Warkii oo dhammaystiran. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna ra-iisul wasaare xigeenka ayaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu ka daafuray kulan looga hadlayay wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta, iyadoo kulankaasina hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka xilligan ka jira. Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa kulankan inooga qayb galay, dabadeedna warbixintan inooga diyaariyey.
Shirweynahan oo loogu magac daray Shirweynaha Wadatashiga Qaran ee Hanaanka Dib u Heshiisiinta ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa mas'uuliyiin kala matalaysay maamul goboleedyada dalka, khubaro lagu casuumay shirka iyo culamaa udiin madasha lagu casuumay. Shirkan ayaa ujeedkiisa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Dowladda Soomaaliya, Cabdi Siciid Faarax Juxa.
Waxaan qabaa anugu marka in loo baahan yahay su-aalaha in si dhaba hoosta looga xariiqo, maskaxda la tuujiyo, talo wax ku ole ay soo baxdo, dabeedna loo baahan yahay in si dhaba loo wajaho waxa meesha ka soo baxa. Waa inaynu xog ururino, tala soo saaro, doodno, miiska wax dhigno, sidaan uga bixi lahayna aynu tala ka bixinno. Taasaa maanta aynu hortaalla, hawl fududna ma aha. Waxaan rajaynayaa marka maalmaha soo socda in si wanaagsan arrintaa looga fara buuxsado, aan waxba lala harin. Suugaam iyo dad badan oo ina baraarujiya oo dhinacyo badan ka egaa wayna ku dhex jiraan, dhinacyo badan baan arrinta ka eegi doonaa. Marka shirka waxaan u rajaynayaa guul iyo dadaal. Maanta waxay noqon doontaa in hadalle kala gedisan iyo khudbooyin kala gedisan oo dhinacyo badan oo kala taabanaya ay martidu meesha iyo madaxdu ay ka tiraahdo iyo dardaarana. Shaqada dhabtaahna waxaan geli doonaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda wixii loo gaaro berrito. Shirku wuxuu soo gabagabdo soo xirmi doonaa haddii Alla idmo Sabtida. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Professor Cali Maxamed Geedi ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, taa oo ay sheegeen inay ku dhiiratay in shirweyne qaran ay u qabato qeybaha kala duwan ee dalka.
Muqdisho iyo gobolka Banaadir 17-kiisa degmo waxay idin leeyihiin ku soo dhowaada, aan iscafinno, aana issaamaxno. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay shirweynaheenna ee wadatashiga qaran ee dib u heshiisiinta hanaanka dib u heshiisiinta ha guulaysto, ha miro dhalo, aan iscafino, aan issaamaxno. Aad
Suugaantaa nagu filneed, inta culamaa diinku akhriyaan halka ka sheegaan baa nagu filan. Ajandaha oo wasiirku soo jeediyey, khubaro fara badan oo nooc walba leh cilmiga bulshada, midka diiniga iyo midka maadiga ayaa goobta joogta. Waxaan codsanayaa inaan maanta shirkaa la furayaa ee telefishinada laga arko ee madaxdu haydan aragto inayna ahayn, ay dhab idinka tahay inaad maalmaha loogu talagalo subax walba timaadaan, wakhtiga loogu talagala xirtaan.
Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Professor Yaxya Cali Ibraahim ayaa sheegay in shirkan uu socon doono muddo 5 maalmood ah.
Shir wadatashi qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta waaye oo la rabo in lagu soo saaro ama lagu gaaro hanaan qaran oo loo abbaaro khilaafaadka Soomaaliya raagsaday sidii xal looga gaari lahaa. Dadka kala duwan ee 128-da ergaa oon ka kala keennay deegaanada kala duwan ee dalka, ergooyinka oo ayaguna ka badan ilaa iyo 100 oo ayaguna magaala madaxda intooda badan ka kala yimid oo magacyo kala duwan ku yimid, hadday dhaqan ahaan lahayd, culummo, waxgarad, haween, dhallinyaro, siyaasiyiin, kulligoodba waxay halkan joogi doonaan maalmaha soo socda ay maanta ka bilaabanayso 5 maalmood oo ka mid ah.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed.
Haddana dib u heshiisiinta maanta loo baahan yahay waa laba, waa mid siyaasadeed iyo mid diimeed. Ta diinta, culimmada Soomaaliyeed waxaynu marti uga nahay inay isu yimaadaan, ay inoo turjumaan oo turjumidda saxda ah golaha culimmada Soomaaliyeed ee diiniga ah ina siiyaan.
Xiwaar furaan, la doodaan aragtida qaldan ee la soo waariday ee lagu xalaashinayo dhiigga. Taasi waxa weeye sideebaa islaam ahaan aynu u heshiin karnaa.
Qaar ka mid ah ergadii kala matalaysay maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda bogaadiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxa ayna ka dhawaajiyeen shirweynahan inuu ku soo beegmay ee xilli loo baahnaa.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Malaag Maxamed Yaaquub Sheekh Darow. Waxaanu ku faraxsannahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya dubheshiisiinta ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama aanu nahay dadkii ku dhaqnaa Koonfur Galbeed, dadka dhibaatada badanna ku habsatayna ay ka mid yihiin, in dubheshiisiin Soomaaliyeed la sameeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax Ugaas Cali. Maanta waxaan aad uga soo ka qayb galnay furitaankii shirka dib u heshiisiinta qaranka. Marka waa dowladdii federaalka Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed gogoshii u bilowday dib u heshiisiinta ahayd. Aad iyo aad waa gogol ballaaran, waxaana diyaar loo yahay qof walba oo Soomaali ah ee wax tabanayo ummadda Soomaaliyeed intii colaaduhu jireen, intii dowlad xumadu jirtay, intaasoo dhan inay yimaadeen, fikirkoodana la dhegaystaa diyaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waxaan ka mid ahay ergada ka timid Puntland oo u timid shirka tusmada tubta nabadda Soomaaliya, sidii loo tusmayn lahaa, xal see loogu helaa Soomaaliya inay noqoto meel nabada oo dadkeedu heshiis yahay, oo iyagoo heshiisa ay dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda u ilaashadaan. Shirkaasi maantuu furmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Aamin Maxamed Mursal. Waxaan ahay wasiiradii hore ee haweenka, hadna xildhibaanna ahayd, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aadaan mataqaanaa maanta aan u faraxsannahay. Munaasabad loogu baahnaa ayay ahayd shirkan dib u heshiisiinta ah, because waxaan ku jirnaa bishii cibaadadaan ku jirnaa, bishii raxmaddaan ku jirnaa, bishii la iscafinaya ayaan ku jirnaa. Runtii wasaaradda arrimaha gudaha barnaamij aad iyo aad loo baahan yahay ayay soo samaysay, waxayna ku soo beegtay mataqaanaa munaasabadii rasmiga ahayd.
Shirweynahan wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta ee maanta uu daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu socon doonaa muddo ku siman 5 maalmood, waxaana maanta ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala matalaysay maamul goboleedyada dalka sida Hirshabelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.